Kulankan uu ahaa mid ay maanta isugu yimaadeen musharaxiinta kala duwan ee xisbiyada mucaaridka ee u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Musharaxiintani oo maanta isugu yimi kulan ballaadhan oo ka dhacay mid ka mid a hoteelada ku yaala magaalada Hargeysa ayaa ugu horreynba ku baaqay inay doorashadu si dhaqsi u qabsoonto, iyagoona ay mid mid ugu baaqeen xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo guddiga komishinka doorashooyinka Somaliland inay si dhaqsiya u dardargeliyaan qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Musharaxiintani ayaa sidoo kale waxaa iyaguna wehelinaya cuqaasha kala duwan ee gobolka Maroodi Jeex, iyagoona iyaguna dhankooda ay ku baaqaan inay doorashadu si dhaqsa u qabsoonto, iyagoona ay baaqkaasi lamid ah u jeediyeen xukuumadda iyo sidoo kale guddida komishinka doorashooyinka Somaliland.
Cidda waxay ahayd ka hadlaysay ma garan karo labadaa eenay aqal role ay maanta ku leeyihiin dhibaatadaa dhacaysa, meel ay kaga jiraanna ma jirto, waana dadkii la rabay inay ka hadlaan oy.